Assalaamu calaykum. Dabadeed qofna ma hadhin. Mid ka mid a bugaagta lagu tijaabiyo garaadka ama dakaaga iyo intelligensiga qofka, riwaayada masheekafaneed ay qortay haweeney, gabadh la yidhaahdo magaceeda Agatha Christie. Waa gabadh qortay riwaayado aad u badan. Buugaagteeda waxaa loo tarjumay in ka badan 100 af, riwaayadaheeduna ay badanka ahaayeen kuwo dhanka dambi baadhista u badan. Haddana mar walba waxaa ka dhex muuqanaysa garaad badnaan iyo garasho xeel dheer oo qaabka farshaxamaysan ee ay sheekada u dhigaysaa uu qof kastaba cajabinayo. Riwaayaddeedana ma sheekafaneedan maanta inoo qalanna, marka ay meel dhexe marinayso waxay ku weydiinaysaa hal su'aal oo si kasta oo aad u garaad badan tahay iyo si kasta oo aad wax ugu fiirfiirsato aadan keenin jawaabteeda, laakiin jawaabteedu ay buugga ku taallo oo qaybta dambe ee riwaayadda marka la gaadho ay kaaga jawaabayso. Marka ay kaaga jawaabtana uu kuu qabanayo xiise iyo dhadhan ah inaad mar labaad akhridid buugga, iyada oo weliba aanay kaa noqonayn war la qabaa xiiso male. Waa mid ka mida buugta kooban ee aan akhriyey labada jeer. Markii dambena aniga iyo Jacfar Suldaan Yuusuf ayaaba tarjunnay. Markii ugu horreysay waxaa sheekafaneedan lagu daabacay Ingiriiska iyada oo uu magaceedu yahay Ten Little Niggers 6dii Nofembar 1939kii. Janawari 1940kii oo ah 80 sano ka hor ayaa sidoo kale lagu daabacay Maraykanka. Markaasaa magaceedii laga dhigay sida tan, And Then There Were None, dabadeed qofna ma hadhin. Waa riwaayadda dembiyada iyo dembi baadhisaha ka hadlaysa ee adduunka ugu caansan, waxaana laga iibsaday in ka badan 100 milyan oo nuqul. 100 milyan oo buug ayaa laga gatay riwaayadan, waana buugaagta abid adduunka oo dhan loogu iibsiga badnaa. Haddii aynu eegno sababta ay sheekafaneedaasi saamaynta intaas leegu yeelatay, sidaasoo dhanna loogu gatay, aynu yaro guud marna xog ahaan qaabka ay u taallo. Waxaa dhambaallo isku qaab u qoran, laakiin qof walba shakhsiyaddiisa la falgelaya oo noloshiisa ka warhaya ay soo gaadhayaan 10 qof oo kala duwan oo magaalada London ee caasimadda Ingiriiska waaxaheeda ku kala nool, laamaha kala duwan ee bulshadana ka mid ah. Waa toddoba nin iyo saddex dumar ah. Waa garyaqaan, dembibaadhe, janan hore, dhakhtar, wiil dhalina oo tamashliiskaga jira, sarkaal gumaysiyada Ingiriiska ka howlgeli jiray, gabadh da'weyn oo guri joog iska ah, gabadh kale oo iyaduna gashaanti barbaariso iyo macallimadba ah, iyo kuwo kale. Dhammaantood saacad isku mid ah ayaa hal meel lagu wada ballaminayaa, waxaana mid walba loo soo dirayaa warqad fasax iyo tamashle ugu baaqaysa oo meel jasiirada loogu yeedhayo. Marka ay isu yimaadaan way isbaranayaan. Waxaa casuumaya dhammaantood nin la yidhaahdo Mudane Owen, waxaana uu geynayaa jasiirad guri ku yaalla. Jasiiraddaas dhanna gurigaasoo quri uu ku yaallo, laakiin mid qurhi Mudane Owen si toosa u garan maayo. Iminkadan ay yimaadeenna ma aanay arag guriga. Haddii ay yimaadaan, laashkuna uu iska noqdo, waxay kala aadayaan qolaalkooda, waxaana uu mid waliba kusoo arkayaa gabay ka laalaado qolkiisa oo isku hal gabay ah, waana gabayga ay sheekaduba ku salaysan tahay. Marka ay cashada isugu yimaadaan ee ay casho iyo sheeko dhammaystaan ayuu codkor u dhawaaqayaa. Mise codkaasi qof kasta oo meesha jooga oo 10kaas qof ka mid ahba waxa uu dusha u saarayaa tuhun ah inuu dil geystay, dilkaas si daahira iyo si dadbanba ha u geystaane, cadaaladda iyo maxkamaddana uu si uun uga baxsaday oo dembigaas lagu waayey, halkana uu isugu yeedhay si uu uga cadgooyo 10kaba oo cadaaladda uu u xaqiijiyo. Inta hadalhayntaasi ay socoto ee ay isku naxsan yihiinna, ka koowaad ayaaba dhimanaya, isaga oo u dhimanaya si waafaqsan gabaygii beydkiisii ugu horreeyey. Muddo yar kadib haddana ka labaad ayaa dhimanaya, mid welibana waxa uu u dhimanayaa si waafaqsan gabaygii qolaalkooda ka laalaaday. Marka ay ilaa saddex dhintaan ayay baadhayaan ciddan laynaysa ee jasiiradda la joogta. Si ayaan darro waxay ogaanayaan wax nool oo dhaqaaqa oo sanku neefla ahiba inaanay jasiiradda joogin, dilaaguna uu yahay uun iyaga mid ka mid ah. Haddaba waa kuma dilaagu? Su'aasha ugu weyn ee intaad riwaayadda akhriyayso aad isweydiinaysaa, iyaguna ay isweydiinayaan, waxay tahay: waa kuma dilaagu? Waa weydiinta aadan adiguna ka jawaabi karayn, iyaguna aanay ka jawaabi karaynin, waana ta keensanaysaa cabsida ay dhacdadaasi dadkaas ku qabanayso. Suurayso idinka oo toddoba qofa oo midkiinba uu mid iska eegayo, aadna og tihiin kiina la dili doono ee soo ahdan in gabaygaas beydka uu tiradiisa kaga beegmay qaab waafaqsan loo dili doono, oo aad xataa sii saadaalin kartid sida uu u dhimanayo, laakiin idinaan garanayn toddobadii nin yaa uga hor dhimanaya, yaase dilaya ee idinka mid ah.
Mid mid ayay sidaas ugu yaraanayaan oo marba uu mid u dhimanayaa ilaa uu soo hadho qofka u dambeeya, kaasina uu sidaas ku dhinto. Laga yaabaa iminka inaad niyadda iska leedahay, dee kaa u dambeeya ayaa dadkaas laynaya, balse markaad riwaayadda akhrido qof kasta oo aad farta ku fiiqdaa beri ayuu noqonayaa. Waana qodobka riwaayaddaas xiisaha iyo dhadhanka gaarka u samaynaya. Sheekafaneedda ama riwaayadda waxaa la yidhaahdaa arrimaha ay buugta qaabka akaademiga iyo qaababka kale ee dabiiciga loo qoro kaga duwan tahay waxaa ka mid ah inaad la falgelayso dhacdooyinkeeda iyo warkeeda, sidii inaad qayb ka tahay oo dadkan laga sheekaynayo aad la joogto. Waana sababta badanaa ay sheekafaneedda sifayntu ugu badan tahay, sida in meesha aad joogto la sifeeyo, qofka aad la joogto la sifeeyo iyo waxyaabaha la midka ah. Kadibna waxaad ka mid noqonaysaa jiraayada riwaayaddaas iyo qof caalamkeeda khayaalkaa jooga. Sheekafaneedanina qodobkaas halka ay ka taagan tahay waxaad ka garanaysaa in 100 milyan oo nuqul laga iibsaday. 100 milyan oo buug ciyaar ma aha hoy. Talow Soomaalida tiradeedu goormay 100 milyan gaadhaysaa? Allahu aclam. Ma aha riwaayadeedan oo qura ee Agatha Christie riwaayadaheeda guud ahaan marka la isku wada daro waa kuwo ku sheegan qodobkaas, waana ta sababtay in tirada buugaagteeda laga iibsaday ay gaadho 2 bilyan oo buug. Riwaayaddani keligeed 100 milyan bay ahayd, laakiin marka buugteeda la isku wada daro waxaa laga gatay 2 bilyan oo buug. 2 bilyan oo buug ayaa la iibsaday. Buuggeedana inta aan ka warhayo waa kii koowaad ee bulshadeenna Soomaaliyeed soo gaadha, afkeenna Soomaaligana loo tarjumo. Waxaana ku soo faraweynaystay, farayaraystay waad maqli jirteen, waxaa ku soo faraweynaystay aniga iyo Jacfar Suldaan Yuusuf. Aniga may garanaysaan horta mise magacayga waan idiin sheegaa? Okay, waa aniga oo Aadan Khadar ah iyo wadaadkaas kale. Agatha Christie haddii aynu ka xusno saddex xogood oo degdeg ah, saddex xogood oo iminka daawaa laga soo qaaday. Ugu horreyn, iskuulka ma ay soo bixin ee guriga ayay wax ku baratay oo hooyadeed ayaa wax bartay. Yacni inay imtixaan gasho wax umay baranayn ee in ay wax barato oo ay aqoon yeelato ayay wax u baranaysay. Waxaana guriga wax ku baraysay hooyadeed. Dhididkii hooyadeed iyo dadaalkii ay inanteedaas ku bixisayna waa ka sababay inay keento Agatha buugtaas laga iibsaday 2da bilyan ee xabbo. Haddii ay hooyadeed iska shaqo tegi lahayd oo warshad ama xafiis ay ka shaqayn lahayd, macnaheedu waxa weeyaan in ay quutalyoomkoodaas uun soo heli lahayd, han sare iyo himilo fogna aanay nolosheeda ka yeelateen, inanteedana aanay u samayseen, innaguna ka bulsho ahaan wax soo saarka intaas leeg aynaan heleen. Xogta labaad ee Agatha Christie waxay tahay, mar ayay guursatay nin cilmiga aasaarta iyo raadraaca, archaeology, ku xeeldheer oo raadraace ah. Markaasaa la weydiiyey, maxaad u guursatay ninkan waxyaabaha qadiimka ama guunkaa xiiseeya ee raadraacaha ah? Waxay ku jawaabtay, mar kasta oo aan da ahaan weynaado qiimiga aan agtiisa ka leeyahay wuu kordhayaa oo wuu siyaadayaa, sidaas ayaanu guursaday. Yacni qofku marka uu guursanayo inaanu guursan keliya raaxadiisa shakhsiga ah iyo handhow oo ah mobeel iyo waxyaabo lamida ee uu meelo fogfog wax ka liifo, shiishkiisu uu fogaado, qofkuna uu guurkiisa noloshiisa oo dhanba ku saleeyo, ilan waaba seeskii nolosha qoyska ee. Xogta saddexaad waxay tahay weel laga soo gudbiyey inay tidhi oo ah, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa in aanu iga dhiginin si aanan ugu qasbanaanin inta aan gabadh guursado inaan hal guri kula noolaado gabadhaasaan qabo. Bal hadalkaas idinku macneeya. Buuggeenna waxaa hayse sidii caadada u ahayd Iqra Online Bookshop. Boggooda Facebook ayaadna ka heli karaysaan. Magaalooyinka waaweyn labarada lagala xidhiidhayo descriptionka ayaan insha Allah soo dhigaynaa, halkaas ayaadna kala xidhiidhaysaan. Haddii aanay magaaladaada ku jirinna magaalada kuugu dhowaad ka dalban karaysaa. Dhanka asxaabta qurbaha, dhanka qurbaha isagana dadaalkiisa waanu ku jirnaa oo maanaan gabin insha Allah, si walbana waanu ugu dadaalaynaa dhowaan inaanu soo gaadhsiino. Wasalaamu calaykum